Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadii sayniska, fasalka saddexaad. Waa anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Qeybta kale waxay qeybta kale suuldhabaaleynta waa macalinkeenii Xuseen Sayid. Waxaynu ardayey si toosa u bilaaban doonaa markaasi casharkeenii. Ardayey, casharkii hore waxaynu ku soo aragnay, ardayey, casharkii hore waxaynu ku soo aragnay waxbarashada caafimaadka. Waxaynu bilownay cutub cusub oo ah waxbarashada xayawaanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayey, waa casharkeenii labaad. Ardayey, casharkan labaad aynu maanta dhiganaynaa waa cutubkii labaad. Magaca cutubka, ardayey, waxaa la yidhaha xayawaanka. Ardayey, sidaynu hore u sheegnay, cutubkani waxa uu leeyahay ujeedooyin loo baahan yahay ardaygu inuu gaadho. Waa goorma laakiin, ardayey? Waa marka uu dhammaado cutubkani. Ujeedooyinkaasi, ardayey, waxaa ka mid ah cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu oo adiga ah waa in uu taxo nooca xayawaanka deegaanka laga helo. Waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaad, ardayey, waa in ardaygu sheego nooca cunto ee xayawaanadu quutaan. Ardayey, markaynu leenahay quutaan, waa noocyada ay cunaan ee kala duwan. Ujeeddada saddexaad, ardayey, waxaa laynaga rabaa cutubkani markuu dhammaado in ardaygu caddeeyo xayawaanada quuta dhirta iyo xayawaanada quuta waxyaabaha kale oo aynu kala garanno. Ciwaanyaraha inoogu horeeya, ardayey, ee aynu casharkeena ku bilaabeynaa waa xayawaanada laga helo deegaanka. Ardayey, haddaynu halkan u fiirsanno, sawir baynu haysanaa. Sawirkan, ardayey, waxaa ka muuqda ilaa dhowr iyo toban xayawaan. Ardayey, adigoo sawiradaa eegaya oo u fiirsanaya, waxa weeye, ma aragnaa ama ma naqaanaa? Ardayey, waxaa ka muuqda wiil, waxa weeye oo su-aal ah: wiilku xayawaanka ma ka mid yahay? Haa, markaynu dhiganayno cutubkan, bini-aadanka ama dadku waxay kamid yihiin xayawaanka, sababtoo ah noolihiibaa waxaynu u qeybsanaynaa, ardayey, dhir iyo xayawaan. Markaa ardayey, bini-aadanka, wiilka, ardayga, waalidka, macalinka, dhammaan waxaynu ka mid nahay xayawaanka. Xayawaankii markaa inagu waxaynu nahay, ardayey, nooc ka mid ah xayawaanka. Kuwa kale, ardayey, tusaale ahaan sida eyga oo aada si fiican u garanayso, libaaxa oo kale, maska oo kale, inu ardayey sawirkan inooga muuqdaa, iyaguna waa noocyo kaloo xayawaanka ka mid ah. Ardayey, waxaa halkan aynu ku haysanaa waxqabadka koowaad ee cutubkan. Waxqabadkan koowaad, ardayey, muxuu inoo sheegayaa? Ardayey, waxaa layna yidhi: sheeg magacyada ugu yaraan afar xayawaan oo sawirka ka muuqda. Ardayey, sawirka la sheegaya waa maxay? Waa sawirkii aynu soo dhaafnay ee xayawaanka badan lahaa. Ardayey, sawirkaasi xayawaanka badan leh afar ka midunbaa laynaga rabaa. Arday, sawirkan haddaad u fiirsato, ugu yaraan afar waad sheegi kartaa, ugu badnaanna waad wada sheegi kartaa. Laakiin sida laynoo weydiiyey weydiintan, waxaa layna yidhi, ardayay, sheeg. Maxaa la sheegayaa? Magacyada ugu yaraan afar xayawaan. Marka in ka badanna waad sheegi kartaa. Kaasi waa waxqabadka koowaad, ardayey. Ciwaanyaraha labaad maxaa layna yidhi? Ciwaanyaraha labaad, ardayey, waxa uu sheegayaa xayawaanka iyo waxa ay cunaan. Xayawaanka iyo waxa ay cunaan. Kii hore waxa uu ahaa uun noocyadii kala duwanaa ee xayawaanka. Hadda laakiin waxaa meesha ku soo biiray, ardayey, xayawaanka iyo waxa ay cunaan.
Arday, haddana waxay noo muuqda ugu yaraan afar sawir, afartuba waa xayawaan. Xayawaanadan waxaa layna weydiinayaa waxa ay cunaan. Ardayey, halkan maxaa inooga muuqda? Waa waxqabadka labaad. Ardayey, waxqabadkan labaad haddii aynu isku dayno qaar ka mid ah inaynu ka shaqayno ama fahanno sida looga shaqaynayo, waxa uu ina leeyahay u shaqeeya kooxo. Ardayey, kooxo xagga horeynu ku sharaxnay. Kooxo waxaa la yidhaha tiro kasta oo ardayda ah oo ka badan laba iyo ka badan. Hal qof, ardayey, ma noqon karo koox. Marka ardayey, waxaa layna yidhi u shaqeeya kooxo, tusaale laba laba, saddex saddex qof, afar qof ama afar arday. Intaa markaynu kooxa, ardayay, samaysano, waxaa la yidhi guuri shaxdan oo buuxi. Marka la yidhi, ardayay, guuri shaxdan oo buuxi, waxay la micnatay, ardayay, buuggaaga ku sawir kadibna dhammaystir. Waxaa layna siiyey, ardayay, qodob kale oo leh adeegso sawirka. Markaa marka layna yidhi adeegso sawirka, looma baahna inaynu sawirka dib ugu sawirno buugga layliga, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu kaga shaqeyno buugga layliga inagoo koox koox ah. Haddii aynu, ardayay, isku dayno qodobka koowaad inaynu buuxinno, wuxuu ina leeyahay si aynu u buuxinno xayawaanada cuna cawska. Marka arday, waxaa laynaga rabaa xayawaanada cuna cawska inagoo sawirka adeegsanayna. Ardayay, saddex baa haddeer inoo muuqda oo uu ka mid yahay libaaxa, gorgorka iyo riyaha oo kale. Ardayay, marka kanoo kale aada qorayso ee layna yidhi waxa weeyaan waxaad sheegtaa xayawaanada cuna cawska, waxaad ugu horreysiineysaa sida riyaha oo kale ama ariga haddaad tidhaahdo ama ri oo kale haddaad tidhaahdo, waxa weeyaan, ardayga, waa sax. Ka labaad, ardayay, haddaynu isku dayno, waxaa layna yidhi xayawaanada cuna hilibka. Markaa waxaad odhan kartaa gorgorka iyo libaaxa, sidaa waad u sheegi kartaa. Ardayay, saddex meelood oo kaloo bannaan adigaa lagaa rabaa inaad dhammaystirto. Ardayay, halkan waxaa inooga muuqdaa waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad muxuu ina leeyahay? Xayawaanada qaar waxa ay dilaan xayawaano kale si ay cunto uga dhigtaan. Warkaa waa laynoo sheegay oo waxaa layna yidhi xayawaanada qaar waxa ay dilaan xayawaano kale oo la micno ah waxa ay cunaan, waxa ay quutaan, waxa ay ugaadhsadaan xayawaano kale si ay cunto uga dhigtaan. Sidii waxqabadkii labaad waxaa layna yidhi guuri shaxdan oo buuxi. Marka layna yidhi, ardayay, guuri shaxdan oo buuxi, waxa weeye waxaad ku shaqaysaa buugga layliga. U shaqeeya koox koox. Ardayay, horena waynu u sheegnay koox koox waa tiro ka badan laba iyo ka badan. Hal qof ma noqon karo koox. Ardayay, sawirkan u fiirso. Sawirka inta aynaan soo gaadhin, xagga sare waxaynu ku haysanaa shax. Shaxda la rabay in la guuriyo waa ta xagga u sarreysa aynu inooga muuqata, ardayay. Waxa ku qoran yaxaas, waxa qoran hawle, waxa qoran mas, waxa qoran qorato, dad iyo nin. Ardayay, markaa maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa xayawaanada waa, ardayay, waxaa laynaga rabaa xayawaanada qaar waxa ay dilaan xayawaano kale si ay cunto uga dhigtaan. Maadaama intaa laynoo sheegay, waxaa laynaga rabaa, ardayay, halkan siday nooga muuqata waa magicii xayawaanka iyo waxa uu cuno. Tusaale, libaax waxa uu cuno, ardayay, waxaynu si fudud u sheegi karnaa waxa weeye hilibka oo kale. Kuwaa soo hadhayna, ardayay, sidaas si lamid ah yaa laynooga baahan yahay inaynu u buuxbuuxino. Xayawaanada waaweyni waxa ay cunaan xayawaanada yaryar. Ardayay, xayawaanada waaweyni sida libaaxa oo kale waxa uu cunaa xayawaanada yaryar oo uu ka mid yahay ama aan odhan karno xoolaha sida adhiga. Qaar kalena waxa ay sii cunaan xayawaanada ka yaryar. Kuwa waaweyni kuwa yaryar bay cunaan, kuwa yaryarna haddii ay jiraan kuwa kasii yaryar, ardaya, iyaguna way cunaan.
Habkan waxa aynu nidhaahnaa silsiladda cuntada, sababta oo ah xayawaanba xayawaan buu cunaa. Innaga oo u fiirsanayna, ardayay, fallaadha xaggaaga bidix waxa taalla xasiid. Waa yahay, ardayay, xasiiddu xayawaanka ka mid maaha, iyadu waa dhir, laakiin waxa quuta oo ay fallaadhu sheegaysaa waxa weeyaan jiirka. Jiirka, ardayay, waxa quudan kara masaska waaweyn. Waayahay, ardayay, maska qaar ka mid ah waxa quudan karaa bahalkaa la yidhaha dibagaalaha. Ardayay, libaaxu wuxuu quudan karaa wax kastoo ka yaryar isaga. Eeg silsiladda cuntada. Silsiladda cuntadu waa wareegga ayna tusayaan fallaadhaha ka muuqda sawirka. Ardayay, ciwaanyaraha inoogu xiga wuxuu inoo sheegayaa xayawaanada hilibka cuna ama xayawaanada xayawaanka hilib cunka ah. Ardayay, marka la yidhi xayawaanka hilib cunka ah, waxa weeye waa sifo ay leeyihiin hilib cunka ah, waa kuwa quuta hilibka. Ardayay, sawirka waxaa ka muuqda libaax quudanaya xayawaan isaga ka yar ama eryanaya. Dhurwaaga iyo libaaxu waxa ay cunaan hilib. Dhurwaagu, ardayay, waa midka aynu u naqaano waraabaha, iyo libaaxu waxa ay cunaan hilib. Xayawaanada hilibka cuna waxa ay leeyihiin ilko miciyo dhaadheer iyo maxay iyo cidiyo fiiqan. Ardayay, aynu ku celina halkaasi. Xayawaanada hilibka cuna, si aada ugu fiirsatood aada u fahanto, xayawaanada hilibka cuna waxa ay leeyihiin ilko miciyo dhaadheer iyo cidiyo fiiqan. Aada ayaa ay u dheeraayeen si ay u qabsadaan xayawaanada kale. Aada ayay u dheereeyaan. Waxaa la sheegayaa, ardayay, orodka libaaxa oo kale aada ayuu u dheereeyaa si uu u qabsado ama u qabsadaan xayawaanada kale, waa kuwa ay quudanayaane. Dabeeto inta ay dilaan ayaa ay cunaan. Sida sawirka ka muuqata, ardayay, waxa weeye libaax ayaa wuxuu eryanayaa deero. Isla marka uu qabto ee uu isticmaalayo cidiyaha fiiqan, miciyaha dhaadheer, waxa uu si fudud u dili karaa deerada. Dabeeto inta uu dilo ayuu cunayaa libaaxu. Ardayay, waxaa halkan inooga muuqda waxqabad saddexaad. Waxqabadka saddexaad, ardayay, sawirka afar xayawaan oo hilibka cuna tax sawiradaada, guuri weedhan oo buuxi. Ardayay, weedha meesha weedhan la buuxinayo xagga hoose ayay, arday, inoogu taallaa. Arday, waa kuwan weedhuhu, waa meel bannaan, ardayay, oo loo baahay inaynu buuxino. Waxa uu cunaa midhaha. Waxaa laynooga baahan yahay, ardayay, meesha bannaan inaynu ku buuxino magaca xayawaanka cuna midhaha. Ardayay, meel kalaa bannaan waxaa laynaga rabaa inaynu ku qorno magaca xayawaanka cuna jiirka, inagoo u fiirsanayna silsiladii xayawaanka ee aynu ku soo aragnay xagga hore. Ardayay, qoraalka saddexaad wuxuu ina leeyahay kadibna meel bannaan waxa uu cunaa. Labada meelood ee bannaanba waxaa, ardayay, laynaga rabaa inaynu inagu buuxino. Ugu dambeyn, libaaxu waxa uu cunaa meel bannaan. Ardayay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu buuxino inagoo u fiirsanayna sawirka xagga sare. Habkan ayaa la yidhaahdaa silsiladda cuntada. Marka, ardayay, haddii aynu u fiirsanno sawirkii ahaa silsiladda cuntada ee xayawaanku inooga muuqdeen, waynu buuxin karnaa si fudud. Ardayay, waxaa la isticmaali doonaa buugga layliga, sababtoo ah waxaa layna yidhi guuri kadibna buuxi. Ardayay, ciwaanyaraheenna xiga xayawaanka dhircunka ah. Xayawaanka dhircunka ah, ardayay, kii hore wuxuu ahaa xayawaanka hilib cunka ah. Waxaa tusaale inoo ahaa libaaxa eryanaya ama quudanaya deerada. Ardayay, halkan waxaynu ku haysanaa xayawaano kale oo dhammaantood cuna ama quuta dhirta. Xayawaanada waxaa laysku yidhaa xayawaanada dhircunka ah.
Aada u eeg, ardayay, xayawaanadan waxa ay cunayaan. Ardayay, sida magacyada ka muuqata iyo sawirka waxaynu aragnaa wan, dibi, orgi, dameer dibadeed iyo maroodi. Ardayay, u fiirso, dhammaantood waxay cunaan dhirta. Ciwaanyaraha cusub ee, ardayay, hadda aynu dul taaganay wuxuu inoo sheegayaa xayawaanka dhirta iyo hilibkaba cuna. Ardayay, haddii aan idin xasuusiyo labadii ciwaanyare ee hore, waxa ay kala ahaayeen xayawaanka dhircunka ah iyo xayawaanka hilib cunka ah. Ardayay, waxaa jira xayawaano kale oo iyagu labadaba cuna. Waxaa la odhanayaa xayawaanka dhirta iyo hilib cunka ah, sababtoo ah labadaba way quutaan. Ardayay, waxaa tusaale fiican inoo ah digaagga. Digaaggu waa xayawaan dhir cun ah, sidoo kale waxay cunaan hilibka. Xayawaanada noocaas oo kale ah, ardayay, waxaa la odhanayaa xayawaanada dhir cunka ah, isla markaana waxa weeye hilib cunka ah. Ardayay, halkan waxaynu ku aragnaa waa layli. Layliga waxaa inoogu xiga sawir. Sawirka waxaa ka muuqda xayawaan badan. Ardayay, inagoo sawirka u fiirsanayna, qoraalkan akhri. Waxaa layna yidhi xayawaanadan sawirka ka muuqda u kala sooc kuwo hilibka cuna iyo kuwo dhirta cuna. Ardayay, waxaa laynooga baahan yahay xagga midig inaynu ku qorno ee buugga layliga, buuggaaga layliga, magaca xayawaanka iyo waxa uu cuno. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadan karaynaa raha oo kale. Raha waxaad ku qoreysaa magaca xayawaanka, raha baad qoreysaa. Waxa uu cuno, ardayey, waxaynu leenahay dhirta. Kuwa kale soo hadhayna, ardayey, waxaa loo baahan yahay inaad adigu buuxiso adigoo isticmaalaya buugga layliga. Ardayey, halkan waxaynu ku arkaynaa xayawaano fara badan. Su-aashani waxayna leedahay, ardayey, xayawaanadan kuwee waddankeenna laga helaa, oo la micno ah kuwee waddankeenna ku nool? Ardayey, haddii aanad arag adigu oo aada magaalo uun degan tahay, ardayey, xayawaanadan magaca markaad akhrido waxaad weydiin kartaa macalinkaaga iyo waalidkaaga. Tusaale, ardayey, waxaad odhan kartaa: waraabuhu waddankeenna ma ku nool yahay? Waxaad odhan kartaa: harimacadku waddankeenna ma laga helaa? Ardayey, waxaad weydiin kartaa waalidkaa iyo macalinkaa ama walaalahaaga kaa waaweyn: libaaxa waddanka ma laga helaa? Ardayey, eyga oo kale waxaa laga yaabaa inaad waddanka ku aragtay. Si aada uga jawaabto su-aasha ama weydiinta xagga sare laynagu weydiiyey, waxaad odhanaysaa: eyga haa, waa laga helaa, sababtoo ah waddankeenna wuu ku nool yahay. Ardayay, su-aasha xigta waxaa layna yidhi: qor magaca xayawaanka. Xayawaanka magaciisiibaa markaa lagaa rabaa. Marka ama waalidku ha kaaga jawaabo, ardayey, ama qof kale, ama macalinka weydii, ama arday kale. Waxaa laynaga rabaa xayawaanada waddankeena laga helo. Waxaa laynaga rabaa inaynu taxno, magacana qorno. Ardayey, cutubka saddexaad ayaynu bilaabeynaa. Cutubkan saddexaad, ardayey, waxaa la yidhaha dhirta. Ardayey, sida halkan ka muuqata, si lamid ah cutubyadii aynu hore usoo aragnay, cutubkani waxa uu leeyahay ujeedooyin loo baahan yahay in ardaygu uu gaadho marka uu dhammaado cutubkani. Labada ugu horeeya, ardayay, haddii aynu taxno, waxa ay leeyihiin: cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu waa in uu taxo waxyaabaha dhirtu cuntada ka samaysato. Ardayay, xasuusnaada, dhirtu iyadaa cuntadeeda samaysata, cidi uma samayso. Marka waxyaabaha ay ka samaysato, ardayay, ee aynu cashirka ku dhigan doono, waa inuu ardaygu tixi karaa oo taxo waxay la micno tahay waa inuu sheegi karaa. Ujeeddada labaad, ardayay, waxa ay sheegaysaa ilaha dhirtu ka hesho waxyaabaha ay cuntada ka samaysato. Ardayay, iluhu waxa weeye waa meelaha Dhirtu ka hesho waxyaabaha ay cuntada ka samaysato. Ardayey, ciwaanyaraheena koowaad, ciwaanyaraha koowaad, ardayey, waxa uu leeyahay cunto helidda. Ardayey, waxa uu leeyahay cunto helidda, cunto helidda dhirta, ama waxa weeye dhirtu siday u samaysato cuntadeeda. Dhirtu waxa ay samaysan kartaa cuntadeeda. Waxaa layna yidhi dhirtu waxay samaysan kartaa cuntadeeda. Ardayey, dhirtu waxa ay u baahan tahay in ay hesho carbon laba oxide. Ardayey, carbon laba oxide waa neef ka mid ah neefaha inagu wareegsan. Ardayey, waxay u dhowdahay neefaha inagu wareegsan. Waxa markaynu leenahay carbon laba oxide, ardayey, waa neefta markaynu neefsanayno aynu afka ka soo celino, iyaa waxaa la yidhaha carbon laba oxide. Ardayey, dhirtu waxay cuntadeeda ka samaysantaa carbon laba oxide, waa kow neefta la yidhaha. Biyo, biyahana way u baahan tahay, ardayey, nafaqana way u baahan tahay, ardayey. Intaa waxa soo raaca tamarta laga helo xaggee markaa, ardayey? Tamarta laga helo ilayska qoraxda, iftiinka qoraxda. Tamarta laga helo, ardayey, iftiinka qoraxda wuxuu si fiican uga qeyb qaataa samaysanka cuntada ee dhirta. Ardayey, isku darka walxaha iyo tamarta aan kor ku sheegnay oo ah carbon laba oxide, biyo, nafaqo iyo tamar, intaa marka laysku daro, walxaha marka laysku daro iyo tamarta, sababtoo ah ilaysku waa tamar ee isagu walax ma aha, ardayey. Iftiinka qoraxda ama ilayska qoraxdu maaha isagu walax ee waa tamar. Intaa aynu sheegnay marka, ardayay, laysku daro, dhirtu waxay samaysan kartaa cuntadeeda. Waxa ay sahlaysaa in dhirtu si dhib yar cuntadeeda u samaysato. Markaa dhirtu iyadaa cuntadeeda samaysata, waxaanay u baahan tahay in intaa la helo. Arday, haddaan mar labaad taxo, inta la helayo ee dhirtu u baahan tahay waa carbon laba oxide, waa neef baynu nidhi, ardayay. Neefta bini-aadanku soo celiyo dhirtu waxay u isticmaashaa cunto samaysankeeda. Waxaa kaloo, ardayay, aynu sheegnay inay dhirtu waa inay hesho nafaqo. Ardayay, dhirtu waa inay hesho biyo. Ka saddexaad, ardayay, waxa weeye waa tamar, tamartaasoo ka imanaysa waxa weeye ilayska qoraxda soo dayso, oo aynu odhan karno iftiinka qoraxda. Wuxuu si fiican uga qeyb qaataa habka dhirtu cuntada u samaysato. Fallaadhaha qoraxdu waxay ka qeyb qaataan samaysanka cuntada ee dhirta. Intaasoo laysu geeyey, dhirtu waxay si sahlan u samaysan kartaa cuntadeeda. Dhirtu waa noolaha keli ah ee cuntadiisa diyaarsada iyagoo raacaya habka samayska cuntada, iyagoo raacaya habka samayska cuntada. Markaa dhirtu ama ha weynaado, markaynu leenahay, ardaya, dhir waa geedaha oo dhan baa magaca guud la yidhaha dhirta. Markaa geedku ama ha weynaado, ardayay, ama ha yaraado, waxa uu samaystaa, ardayay, cuntadiisa. Habkani, ardayay, waxa uu ka dhex dhacaa caleemaha iyo laamaha. Ardayay, waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo geedkani siduu cuntada u samaysanayaa? Miyuu u baahan yahay weel cuntada lagu samaysto? Miyuu u baahan yahay dab? Ardayay, waxaasoo dhan uma baahna. Cunto samaysanka dhirtu wuu ka duwan yahay ka bini-aadanka. Ardayay, cuntada marka uu samaysanayo uma baahna meel lagu sameeyo. Isagu wuxuu ku samaystaa cuntadiisa caleemaha iyo laamaha, meelahaasaa cuntada uu ku diyaarsanayaa. Waxa uu u baahan yahay in, ardayay, xagga horeynu ku sheegno, waxaynu nidhi neefta la yidhaha carbon laba oxide iyo biyo waa labada ugu muhiimsane. Intaa waxaa soo raaca in geedku helo nafaqo oo uu ciidda ka soo saarayo. Waxaa afreeya, ardayay, ilayska ama tamarta ka imanaysa qoraxda, oo isna qeyb muhiima ka qaata samaysanka cuntada ee dhirta, samaysanka cuntada ee dhirta.
Waayo ardayay, habkani wuxuu ka dhex dhacaa ugu dambeyn caleemaha iyo laamaha dhirta. Ardayay, caleemaha iyo laamaha dhirtu way kala duwan yihiin, laakiin mid walba caleemihiisa iyo laamihiisu waxay u sahlaan inay samaystaan cunto ku filan. Ardayay, halkan waxay nooga muuqda qaaciidada habka samayska cuntada. Markaynu leenahay qaaciidada, ardayey, waa qodobadii aynu sheegaynay oo laysku wada geeyey. Waxa ugu horeeya carbon laba oxide loo geeyey biyo loo geeyey ilays. Ardayey, ha ilaawina waxaa halkaa ku dhex jira waxaynu u bixinay nafaqada. Intaasi waxay la mid tahay ama waxaynu leenahay intaasi waxay leeg tahay, fallaadhaasi waxay sheegaysaa waxay leeg tahay cunto oo calaamadda ama sumadaa leh. Waayahay, cuntadu waa qeybta hore oo cunta ay ku qoran tahay, sumadeeduna waa intaasi. Ardayey, loo geeyey oxygen. Oxygen waxay la socotaa marka cuntadu samaysanto, dhirtu waxay soo saartaa neefta la yidhaha oxygen. Halka inagu aynu oxygenta qaadano, ardayey, markaaynu neefsanayno, ardayey, inagu neefna waynu qaadanaa, mid kalena waynu soo daynaa. Ta aynu qaadano bini aadan ahaan waxaa la yidhaha oxygen, ta aynu soo daynana waxaa la yidhaha carbon laba oxide. Ardayey, dhirtu waa sida bini aadanka sida kasoo horjeeda, oo dhirtu waxa ay qaadataa carbon laba oxide si ay cuntadii uga samaysato, waxa ay soo celisaa oxygen. Ardayey, halkan waxaynu ku arkaynaa waxqabadka koowaad ee cutubkan, laakiin noqonaya casharkeennan waxqabadkii u dambeeyey. Ardayey, waxqabadkani muxuu sheegayaa? Waxa uu sheegayaa oo ina leeyahay: sheeg laba walxood oo dhirtu ka samaysato cuntadeeda. Waxaad u fiirsataa un qaaciidada ama xagga hore casharkunbaad akhriyeysaa. Su-aasha labaad, ardayga, waxay leedahay: xididku ma ka qeyb qaadan karaa samaysanka cuntada ee dhirta? Ardayga, tanna waa su-aal furan. Ardayga, halkaa waxay noogu dhan casharkeenii labaad ee maadada sayniska fasalka saddexaad. Waa barnaamijkii ka bara hawada ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.